Degmo ay caasimadda Somaliland ka kooban tahay ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay ololahaasi nadaafadeed ganacsatada ku iibiya ganacsiga kala duwan suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Waaheen, Mawliid Qowdhan Siciid, oo ay wehelinayaan xubnaha kala duwan ee ku ganacsada suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kaalinta ay ka qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayay degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Madaxdeenna wanaagsan ee dadka istusay muruqooda inay wax qabsan karaan ee inoo calaamadiyey maalintaa Khamiista maanta oo ay 29 tahay bishu, waxaanu isugu nimi degmada Gacan Libaax barxaddeeda weyn ayaannu isugu nimi, annagoo u diyaara maal iyo muruqba inaannu kaga qayb qaadanno maalinta nadaafadda waddanka oo dhan ka socota. Haddaannu nahay suuqii weynaayo Waaheen, waxaanu innagoo fara badan oo qalabaysan ayaannu taagannahay halkan. Maantana ma noqonayso maalintii u dambaysay, waa maalintii, waa bilow. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ajiibay baaqii aanu u baaqnay ee isugu yimi halkan. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda inoo calaamadisay maalintaa weyn ee maaragtaa aynu wax qabsanayno. Qofka waxaan u sheegayaa Somaliland oo dhan, qofku markuu lixda ayaamooda kale ka shaqaysto danihiisa, maalintaa la calaamadiyey ee Khamiista waa inuu waddanka u jaro oo maaragtay uu siiyo waddanka oo saacadahaa yar uu ka shaqeeyo oo aynaan ka qancin. Wax weyn ba inoo kordhi doono. Markaa wax wada qabsigu waa wax fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Halkan aragtaan waxa weeyaan waa barxaddii Gacan Libaax ee dowladda hoose oo aanu haddaanu nahay ururkii ganacsadaha suuqa Waaheen oo aragtaan farahooda iyo baaxaddooda, kuwaasoo diyaar u ah maanta inay maaragtay noqdaan safka hore ee ka qayb gelaya nadaafadda. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan halkan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda ku-xigeenkiisa oo inoo horseeday arrinaan hore loo arag oo sharaf iyo wanaag iyo caafimaad leh. Sidaa daraaddeed waa arrin aad iyo aad horumar u ah bilicda caasimadda iyo sharafta caasimadda, oo taasoo dadkii oo dhan aanu leenahay ha ku daydaan iyagoo aan u kala hadhin nadaafadda caasimaddooda. Sidaa daraaddeed waxaannu nahay bulshada ugu firfircoon ee wada dhallinyarada u badan, taasoo aanu nahay annagu guddida guddoomiyeyaashiina ay la socdaan ay daba taagan yihiin, taasoo aannu diyaar u nahay inaannu ka qayb galno nadaafadda sida si mug leh. Maantana ay maantoo ay tahay bishu 29, maalintuna ay tahay Khamiis, maalintii loo aseeyey nadaafadda, aanu doonayno inaannu ka qayb galno nadaafadda safka horena noqdo. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay dadka dadweynaha aanu halkan uga shaacinana waa in laysku daydo oo laga qayb galo horumarka dalka iyo nadaafadda iyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed ayaannu diyaar u nahay. Halkii aanu maanta ka helaynayna waa halkii calaamadda naloo calaamadiya insha Allah.
Maanta oo tahay bisha 29, maalin Khamiisa, waa maalintii maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta dowladda hoose ay ku dhawaaqeen olole ballaadhan in lagu galo caasimadda Hargeysa laguna nadiifinayo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa suuq weynaha Waaheen siduu u dhan yahay, bacadla ha noqoto, bagaashla ha noqoto, khudreedley ha noqoto, hilibley ha noqoto, dhammaantood suuqaasoo sidiisa isugu dhan tahay, odayaasha ay berber taagan ay ka mas-uul yihiin ama horjoogayaashood yihiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida ballaadhan ay guddoomiye ahaan degma Gacanlibaaxaan sida ballaadhan ay uga soo qayb galeen ayaan uga mahadnaqayaa. Way mahadsantihiin, waa mahadsantihiin idinkiiyo inta kale degmada Gacanlibaaxa gacanta ballaadhan siiyey.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.